In ay intay Soomaaliya imaato oo shuruuc samaysato, ay tiraado shuruucdan aan rabo inaan ku dhaqmo. Waxaa ka mid ahaa laba xabsi, mid Puntland ku yaala laga sameynayay iyo mid ku yaalay Jubbaland. Arrinkaas muwaatinka Soomaaliga caadiga ah maanta ma oga. Adduunka kama dhacdo in Soomaaliya loo samaysto, Imaaraadku samaysto xabsiyo. Miyaad weligaa maqashay? Maada maqal weligaana dima maqlayso, waayo waxaad ku jirtaa page-ka qabyaaladaha, waxaad ku jirtaa page-ka dadka lagu sii jeediyo. Xaqiiqada waddankeena ka taagan wax weyn weeye. Annagu dowladaha maanaan dooran, xukuumadaha annagu maanaan dooran, heshiisyada ay dadka kale la gelayaanna annaga magaca annaga kuma gelayaan oo annagu umaanaan fasixin. Imaaraadka joogitaankiisa, xildhibaanadiisa waa 90 xildhibaan iyo shan wasiir yuu leeyahay.